Ilaahay yaa u naxariistee. Waxaan hadda soo aasnay oo aan ka soo soconnaa, aan soo aasnay oo iilkeeda soo dhignay marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, ha u nuuriyo, Ilaahay ha ka dhigo beed ka mida beedka jannada. Ilaah u naxariisto.
Magaalada Gaalkacyo waxaa maanta lagu aasay marxuumad Hodan oo ahayd qoftii dishay, sida foosxun u dishay Sabriin, oo aan la soconay, saaxiibayaal, in maxkamadeynteedu ay socotay maalnimadii shalay ahaydna Puntland ay markaasi, waa maxkamadda sare ee Puntland, ay markaasi amartay in la joogto qisaastaasina markaasi lagu fuliyo marxuumad Hodan. Maanta ay markaasi ugu dambeyn Hodan lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Runtii dadyo fara badan ayaa goobtii lagu tooganaya isugu soo baxay. Ugu dambeyn markii maanta qisaasta lagu fuliyeyna waxaa durbe lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo dhowr ah dadkii inta badan cadaaladda u raadinayay Sabriin oo maanta siyaabo kala gedisan uga hadlayay, iyagoo si lamida dalbanayay in caddeyn la horkeeno, Puntlandna ay caddeyn keento oo ah in qofka la toogtay ay markaasi tahay Hodan, naagtii Sabriin dishay. Maanta qabuuraha Gaalkacyo haween fara badan ayaa lagu arkayay inay isugu soo baxeen. Ambalaasyo fara badan ayaa markaasi leen ku jiray, kuwaasoo markaasi la sheegay inay markaasi soo aasiyeen marxuumad Hodan oo maanta lagu toogtay magaalada Gaalkacyo. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa cadeymo dhowr ah iyo weliba gudoomiyaha gobolka Mudug oo isagu si lamid ah caddeeyey, caddeymana soo bandhigay in qofkaasi la toogtay ay markaasi tahay Hodan. Hodan, sida aynu la soconay, saaxiibayaal, dadka inta badan waxay codsanayeen in la toogto oo markaasi qisaastaasi lagu fuliyo si markaasi Saabiriin ay cadaalad u hesho. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalka like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina share, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalku meel fog u gaaro. Aad aad mahadsantiin. Qabrigan aad arki kartaan waxaa lagu aasay maanta markii qisaasta lagu fuliyey marxuumad Hodan, Rabbi ha u naxariisto. Maanta way naga hooseysaa iyadii iyo weliba waxaa maanta isku mid noqday gabadhii ay dishay oo gacanteedu ay maxkamaddu caddaysay in gacanteedu ay markaasi ku sababsatay. Maanta durbe magaalada Gaalkacyo ayaa lagu aasay marxuumadda oo la geeyey halkaasi. Bal saaxiibayaal, qaabka arrinka looga falceliyey, weliba shacabka magaalada Gaalkacyo sida ay arrinka uga hadleen, ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona fikriin qaybto seefaalada kula wadaagi kartaan.
Ugu dambayn Hodan waa la toogtay, ayadoo xukun sharci darro ah lagu qaaday, ayadoo si cadaalad darro ah ay u xukumeen maxkamaddii, garsoorayaashii iyo shacabkii Soomaaliyeedba. Ayadoo wax cadaalad ah haba yaraatee aan helin ayaa maantay Hodan la toogtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee. Waan ogahay waxaad is leedahay, sideebaa xukun sharci darraa loogu qaaday? Waxayba dishay Saabiriin Yarey, waxaana laga oofiyey dilkii ay dishay Saabiriin Yarey. Anaa kuu huba, waa igu raaci doontaa 100%. Labadan qodob haddaan kuu sheego in xukun sharci darra ah lagu qaaday, weliba aysan cadaalad ahayn wixii gabadhaa Hodan ah lagu sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Laakiin marka hore aan kaa codsado, saaxiib, muuqaalka inaad like saartid, saaxiibadaa usii gudbisid, gabadhaa walaasheena aa u ducaysid in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Hodan waxaa lagu qaaday xukun aan sinaba sharci u ahayn, xukun qof kasta oo bini aadan ah uu u jeedo inay cadaalad darro tahay ayaa lagu qaada. Dembi ay galeen in ka badan 10 qof ayaa keligeed lagu xukuma, weliba iyada oo dadkaasoo dhan caddayma lagu hayo, ayadoo dadkaas laga hayo in CC kaamiradu ay qabatay oo wejiyadooda loo jeedo, ayagoo dadkaas laga hayo in Hodan ay muuqaalo u dirtay oo loo jeedo dadkan inay dembiga wax ka ogaayeen, ayadoo dadkaas laga hayo in habeenkii gabadha la dilayay guriga ay ugu imaanayeen oo arrintan ay ka warhayeen, iyadoo waxaasoo caddaymaa la hayo ayay maxkamadda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo garsoorayaashuba iska indhatireen. Kadibna Hodan keliya lagu qaaday dil toogasha. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Sidoo kale Hodan waxaa lagu qaaday xukun sharci darro ah oo aan dhinacna cadaalad ka ahayn. Maxaa yeelay intaas xataa haddaa iska indhatirtid oo aad dhahdid gabadha ayada ayaa dishay, bal halkan su'aal oo keliya isweydii, kadib maskaxdaadu ha kuu sheegto in gabadhaa xukun sharci darraa lagu qaaday. Bal waxaad isweydiisaa, maxay tahay sababta maxkamaddu ay noogu soo bandhigi weyday dadkii ay Hodan u diri jirtay muuqaalada, maadaama ay Hodan taleefanka maxkamaddu ka qaaday oo taleefankeeda la baaray, muuqaaladii shacabka Soomaaliyeed loo soo gudbiyey oo la yidhi muuqaaladan Hodan ayaa dad u diraysay? Maadaama la yidhi maxkamaddu ileen qofka loo dirayo way u jeedaa, WhatsAppkiisay u jeedaa, lambarkiisa caadiga gooliskaabay u jeedaa, waa la baari karaa, meeshuu joogaa lasoo qaban karaa. Maxay tahay sababta?
Xataa wejiyadooda naloo tusi waayey oo naloo kaga qariyey. Sidoo kale, maxay tahay sababta dadkii habeenkaas Saabiriin Yarey la dilayay, Ilaahay ha u naxariistee, guriga imaanayay ee ay CC kaamiradu qabatay, ee weliba ragga ciidankaa lahaa, ee weliba lahaa raggii gabadha yartaa u xiray qaabka la yidhaahdo number 8 ee gadaal in gacmaha qofka loo mariyo lugahana lagu xiro ah? Dadkaas ileen CC kaamiradu way qabataye, maxay maxkamaddu noogu soo bandhigi weyda? Maxaana loo kaga qarshay? Maxay tahay sababta Hodan oo keliya naloo hormarmariyey, Hodan oo keliya qaab deg dega hal mar dil toogashaa loogu xukumay, Hodan oo keliya isla wax muddo 2 bil 3 bilood gudahooda horey loogaga toogtay? Maxay tahay? Weliba iyada oo ay dhooban yihiin dadkii dembiga la geystay, weliba ay ku cad yihiin oo CC kaamirada iyo inay muuqaalada u dirtayba laga hayo. Runtii Hodan ma aysan helin cadaaladii ay mudnayd. Dembi aysan keligeed gelinna waa lagu xukumay, waxaana la dareensiiyey wax la yidhaahdo kala eexasho. Cadaalad darrada aan kuu sheegayana waa midaas, oo waxaan loogala eexda dadkii kale. Maxaa yeelay dadkii kale waxba lama oran, iyaga waa la fasaxay, iyadana waa la toogtay. Cadaalad darro ka xun ma jirto, hal qof dembi in lagu qaado, inta kalena la fasaxo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maanta ayaa toogashaa lagu xukumay Hodan oo ku eedeysnayd inay dishay Saabiriin Yarey. Waa mahadsantaa saaxiib. Haddii halkan nala soo gaartay muuqaalka, like saar, saaxiibada usoo gudbi. Aad baad u mahadsantahay. U ducee walaasheen Ilaahay u naxariisto.
Xilli khayr baa Hodan la toogtay. Hodan wax kasta ay samaysay hooye ahayd, khaladkay gashay waajibkiisina waa la mariyay, xaqiina waa laga rogay. Saabiriinna cadaalad waa hesha. Ilaahay ha u naxariisto labadoodba. Hodan caruur bay ka tagtay, caruurtay ka tagtay wiilal baa ku jiray kuriyaayo, weliba xoogaa dee wiilasha dhowr iyo tobanka jira, magaalada Galkacyo ku nool yihiin. Caruurta yarka hala dhaqaaleeyo, yaan wax guhaada iyo waxyaa la dareensiin. Gabar kastoo Soomaaliyeedna hooyo u tahay, waa ciyaal yaryar, inkasta oo booskii hooyadood cidna a u buuxin karin. Caruurta yaryarkaa ammaanka Ilaahay ha loogu dadaalo. Soomaalidu waa iska dalaq dalaq badan tahay. Afka caruurta yarkaa yaa wax la xasuusin. Hooy, caruurta yarkaa magaaladooda ha baashaaleen, ha raaxaysteen, waa wiilal, waxba yaa lagu sameyn. Hooyadood baa ka dhimatay oo rajay noqdeen, waxyaalo kalan yaa lagu darsan caruurtaas. Intaas baan reer Gaalkacyood u sheegayaa iyo qof kastoo arko Soomaaliyeedba, caruurta yarka waa inuu u arko ilmo yar oo hooyo u yahay ama aabba u yahay oo kale. Ma fahamteen? Oday weyna waa yeelanoo dee wuu dhalayo, dee kolba caruurkaas dee kolba hooyo meel ka baxday daryeel fiican lama helaye. Ilaahay daryeel fiican ha siiyo. Dadkii caruuraha loo keeno ama caruuraha soo muta u imaan jirena maanta tusaale ha u noqoto, tusaale cad ha u noqoto. Caruurta yaryarka oo in soo mudanaya yaa lagu xadgudbin hooy.
Ninkii Jamaal Faarax Aadan dilay waa xiran yahay, gabadhaanoo ka dambaysana waa la qisaasay. Xaq maahan.
Dowladda Puntland maanta waxay fulisay dil ay ku fulisay Hodan Maxamuud Diiri, Allah u naxariistay, oo ku eedaysnayd kiiska Saabiriin Saylaan dilkeedii. Balse u aragtaa?
Waxaan u arkaa qisaasta Ilaah baa jideeyey, waa xayaato, nolol weeye. In qofka qof dila la qisaaso waa nolol weeye. Annagaa ku nool, Ilaahay baana inoo jideeyey inaan naftii nafdisha la dilo oo xaqa la mariyo ay geysatay. Ilaahay marka tii horena ha u naxariisto, ayada tan dambena, gabadhan dambena Allah u naxariisto. Sharci xaqay fuliyeen baa leeyahay dowladda fuliso, laakiin kuwo badan oo xiran oo hadda kuwii Jamaal Faarax Aadan diloo kale iyo way xiran yihiin. Waxaa rabaa dowladdu inay xaqa mariso ayaga laftigooda, dadka xirxiran xaqa in dadka la mariyo xaqa. Haa, ninkii gabadha gubay waa Xasan Shiikh, Xasan Sheekh Maxamuud wey, anuu ma xukun carruuray.
Dowladda Puntland maxaa halkaa fadhi ugu diraysaa?
Waxaan u sheegayaa dowladda Puntland oo aan ka codsanayaa, ninkii Jamaal Faarax Aadan dilay waa xiran yahay, gabadhaanoo ka dambaysana waa la qisaasay. Xaq maahan, waa in qisaasta la geeyaa, asna la dilaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maya, waxaan ka leeyahay horta sideeda run miyaa la rabaa mase been? Hodan waa la joogtee, wayna dhimataa.
Dowladda Puntland maanta waxay fulisay dil ku fulisay, Allah u naxariistay, Hodan Maxamuud Diiriye oo ku eedaysnayd dilka Saabiriin Saylaan Cabdulle. Sidee u aragtaa?
Meesha maanta waxaa ka dhacay Gaalkacyo dil toogasho, waxaa la toogtay Hodan. Waana dhiirigelinta ama firfircoonida ama diiranaanta Puntland oo sida cadaaladda ku dhaqmasa. Gabadhaasina sharciga Islaamka horta wax ka weyn ma jiraaneen. Gabadhaasi macnaha waa haddaba marxuum, waxba raynraynaya, farxad iyo aralag iyo xaba ma lahan. Gabadhaasi gabar baa Ilaahay ku qadaray oo iyadu marra waarida ay u ahayd, marna ay ehel wadaageen.
Oo Ilaahay gacanteeda ku sababay. Maantana sida sharciga wixii xaq u lahayd baa lagu oofiyey. Dee waxaan leeyahay, dilka lama dilin gabadhii iyo lama qisaasin iyo waxaas waa khayaali. Dowladda Puntland sida cadaaladda sharciga ku dhaqmasaa, xaqeedana way oofsiisay Hodan, wayna dhimatay. Dee Alla yaa arxamu baan leenahay. Iyadana gabar masaakiin oo ehelkeeda oo awaarid u tahay bay macnaha awal iyadu dishay, haddana iyadu loogu qisaasay. Dowladda Puntland waxaan leeyahay guul.
Dad badan waxay dhahayeen, maxaa si live loogu soo gudbin waayey toogashada? Maxaad u ka leedahay?
Maya, waxaan ka leeyahay horta sideeda run miyaa la rabaa mase been? Hodan waa la toogtay, wayna dhimataa. Dowladda Puntlandna kuma dhaqanto macnaha waxyaabaha khayaaliga oo barobagandada iyo hadda Soomaaliya ka jira oo kale. Soomaaliya waa la ogaay, nin baa xaaskiisi gubay, ilaa iyo haatana waxaa weeye ninkiina hoteelada ka qadaynaya, ayadiina waxaa weeye dee marxuumo tahay, ilmaheedina maanta rajooyin yihiin, wax laga oofiyana aysan jirin. Marka adeer waxaan leeyahay, Puntland cadaalad darra ma taallo. Puntlandna waxa weeye khayaali kuma dhaqanto. Gabadhaasna waa la toogtay. Inaan hadda soo bambadhigno ama aan ku faanno ama aan meelaha la wareegnana waxba injiriisu ma aragno, waayo sharcigaa lagu oofiyey gabadha. Sharciga wax ka weyna ma jiraanin, sharcigiina waa lagu oofiyey. Dowladda Puntlandna waxaan leeyahay, adeer macaantan cadaalad baa ka jira. Dadka cadaaladdu ka jiran waxaan leeyahay, dadka masaakiinta oo ay dulmiga ka galeen xaqooda ha u oofiyeen.
Lama tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta, askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn, ha naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn? Gabar bay ahayd ayadana waa. Hanala tuso, hanala tuso. Ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma ahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live aan loo soo tegin.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga naloma keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diraysa?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso. Wax lama toogan shadar.